Garabkii uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Xamse Ciise, ayaa soo dhoweeyey furashada ururada siyaasadda, iyagoo madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey sida uu ugu dhiiraday dib u furista ururada siyaasadda. Waxaanay fariimo kala duwan u direen saddexda xisbi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo laga dhameeyey dimuqraadiyaddii dalkani uu ku socday. Waxaan leeyahay xukuumadda madaxweyne Muuse hogaaminaya, hambalyaanle, hambalyaanle, waa nagu raajiseen, dadku in badan bay idin sugayeen. Maanta haddaa keenteen, waxa weeyaan waa mahadsantihiin. Laba hal un baan horta u horreysiinayaayo. Nimankii xalay ka hadlay markii warkaasi soo baxay, runtii waa wax laga yeeqsooday weeyi. Waxaan leeyahay, UCID ma xisbi baa mise waa nin? Waa qof weeyaan, waa Faysal oo keliya. UCID waxa la yidhaah Faysal marna cirun buu garaacay oo hangoolkiisi yaraa dulhay, marna maxaanku idhahdaa Jamaal siduu u galayna waa la ogaa. Waa NGO yaroo uu ku shaqaysto, marba meel uu xoogaa yar kaga raadsado weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Faysalow, maanta cid wax kaa dhegaysanaysaa adiga ma jirto ayaan leeyahay. Qoladii Wadanina waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, 15 sanaad golaha wakiilada fadhiday, guushu maalin bay ahayd, maalintiina waad garan weyday. Maalintii aad teeramkii ugu horreeyey markaad dhammaysay adoo guddoomiye xisbi ah, haddaad odhan lahayd intaad iscasisho ummadda doorashay doonaysaa, dadku wuu ku raaci lahaa. 15 sano ayaad walaaqanaysay ood xeerarkii golaha ka soo baxay wada ragaadisay oo ummadda wixii xaqa kugu lahayd oo dhan aad dayacday. Maantana hadalku waa idinka xidhan yahay. Waxaan idin leeyahay, waddankani fawdo uma baahna. Waxa weeyaan waa arrin sharciya weeyaan. Haddaad sharciga wax ka baran weydeenna intaa meesha joogteenna waa nasiib darro. Waxa weeye anugu waxaan ka mid ahaa raggii xeer barlamaankii sharciyadan ansixiyaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan waa la raagsaday, runtii aad iyo aad baa loo raagsaday. Xisbinimadii way dhimatay, dhaqankii wuu dhintay, siyaasaddii waa aad iyo aad baa loo bahdilay. Marka waxa weeyaan, adeer, madaxweynaha 21 casho hadduu kaga soo jawaabi waayo, isagoo sababaynaya qodobada uu markaa durayo, hadduu kaga soo jawaabi waayo, xeerkaasi waa xeer sharciya. Waxa weye waanu dhaqan gelayaa, cid la weydiinayaana ma jirto. Baarlamaanku hal shay bay samayn karaan. Runtii 6 bilood maa lama soo celin karaan filaya, laakiin hadday wax ka bedel ku samayn karaan, two third baa laga doonaya. Two thirdna ma hayaan, two thirdna ma hayaan. Maanta waa ognahay xaalkooda, xeerarka iyo sharciga hoosuma eegin.
Mahad iyo bogaadin aan la soo koobi karin waxaannu hawada u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu maanta waxa weeyaan isagoo sharciga raacaya uu ururadii furo oo waxa weeyaan qowlaysatadan ummadda hor taagan uu ka qabto. Anugu hal kelmadun baan odhanayaa. Halkaa kelmadaan odhanaya waxa weeyaan, nimankii xalay ooyaayey dee oohin bay ahaayeen waxoodiye ayuun baan hal kelmad odhanayaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe 20 sanuu dadkan hor taagnaa, iminkana inuu sii hor taagnaaduu doonaya. Hadal buu ku yidhi wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, cunsuriyaysan, hadal cunsuri ah ayuu ku yidhi. Hadalkaa cunsuriga ahaa kicin bay ahayd uu ummad kicinaayo. Saleebaan Cali Koore waxaan leenahay waa nin waxa weeyaan reer Somalilandna marka hore, marka labaadna waxay baratay dhab libaax bay baratee, waa nin awowloo yahay, waxaanuu ku jiifaa libaaxyo badan dhabtood.
Waddanka waxaa ka jira saddex xusbi qaran. Saddexdaa xusbi qaran ee dalka ka jira, Cabdiraxmaan wuxuu ku naaloonayay ama uu laabta ku garaacay dimuqraadiyaddii maanta ayaan gaadhayoo mar haddaan guddoomiyennimadii xusbiga aan iska casilay oon ku wareejiyey Xirsi, waa guul ay gaadhay Somaliland ayuu dadweynaha ka hor lahaa. Taasi may ahayn arrin guulah ama guuluu soo hooyey ma noqon karto. Maanta waxaa guulah madaxweynaha kursigii dalka ku fadhiya oo geesida geesinimada leh ee xiniyuhu ku jiraan u furay ururadii.
Ayaa geesi aan odhan karnaa, waayo maaha xusbi aad ku wareejisay nin geesinima maaha. Maanta dimuquraadiyaddu ama baahida dadkiisa markuu madaxweynuhu eegay arrimaha loo baahan yahay maanta, urur la wada leeyahay, xusbi la wada leeyahay, dawlad la wada leeyahay oo Somaliland, saddexdaasi waxay ka dhalan karaan urur la furo. Baahi aada ayaynu qabnaa.
Nimankaa xusbiyada ah ee NGO-yada ah ee inagu hor taagan, sidii la odhan jiray xaafadii yarayda la odhan jiray Burco ku hor joogo kale, inagu hor taagan NGO-yada eelawn, annaga oo ah xusbiga Waddan iyo xusbiga UCID waxaannu ahaanaynaa qudbi saban weligood yaallahoodba halkooda taagan. Waxaannu leenahay ma ha ahaanaysaan.
Waa Ilaahay mahadii baan leeyahay, madaxweyne, mar haddaad naga soo gaadhay xusbiyadii fadhiidkaa ee inta badanna soo haystay.
Qoladan xisbiyada ee qaylinaysa malaha waxay doonayeen inay waxaan kudhi ku sii haystaan waddanka, waxaan kudhi fawdada ay ku qabsadaan. Ilaahay baa naga soo gaadhay iyo madaxweynaha Ilaahay garansiiyey iyo baarlamaanka dareenka shacbigooda ku shaqaynaya.
Waxaannu maanta isugu nimi garabkayagii inaannu hambalyayno go'aankii ka soo baxay xalay wasiirka warfaafinta, isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha, inuu yahay xeer lambar 14 maanta inuu yahay sharci oo sidaa ururadii ku furan yihiin. Waxaanu leenahay arrintaa waanu soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu arkaynaa xalay islamarkaaba labada xisbi mucaarad oo shir jaraa'id qabtay, Faysal iyo Xirsi, oo aan u dareemayno runtii siday u hadlayeen si baalmarsan sharciga inay ahayd. Faysal Cali Waraabe xalay ereyadu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: "Waxaanu qaban doonaa shirweyne qaran oo lagaga tashan doono aayaha Somaliland." Faysal oo waddankan dhib badan baa loo soo maray. Somaliland adiga iyo khayrkaa toona waxba yeeli kari maayo. Adeer, Somaliland nabadgelyadiisa iyo wixiisa ummad baa ilaashanaysa, go'aan masiiriyaa lagu ilaashanayaa. Xirsina waxaanu leenahay: Xirsiyow, mala waxaa ku fiicnaan lahayd xisbigaad iibsatay adigoo maanta urur furtoo, adigoo maanta urur furtaa ku nasiib fiicnaan lahayd baan odhan lahaa. Xirsiyow, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhaweynaynaa ururada la furayo. Xaqiiqiyan maanta waxaanu leenahay, anugu saddexda xisbi waxaan ka aaminsanahay inaanay ahayn xisbiyadii loo baahnaa ayaan ka aaminsanahay, laakiin xukuumaddu maanta Madaxweyne Muuse uu garwadeenka ka yahay ee arrintaa ururada sabood garaysay, waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Xeerku wuxuu sheegayaa, xeer lambar 14, in madaxweynuhu 21 cisho xaq u leeyahay. 21 cisho wixii ka dambeeya haddii aanu madaxweynuhu xeerkaa celin ama aanu saxiixin, saasuu dhaqangal ku yahay. Waa la ogaa marka horeba dhaqangal buu ahaa xeerku. Waxaan kaloon hambalyaynayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee shalay soo gudbiyey mooshinka, ee 28-ka xildhibaan ahaa ee soo gudbiyey inuu sidaa ansax ku yahay xeer lambar 14-kii. Iyagana waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, waan hambalyaynayaa.